Kosadkeeda oo dadka halkaa kaga dhawaaqaya dad daacada oo isle warbalinta Soomaalida ciduna shirayso Somaliland wax la wada yeesho ayay ahayd. Beesha Isaaqa baana ahayd goonigoostka Soomaaliya ku dambayn doontaa 13-ka Noofembar, buryo caanun baa loo kala baxaya. Waxay ku dambayn doontaa 13-ka Noofembar, buryo caanun baa loo kala baxaya, ama Somaliland baa la waayaya, ama waxa ay dhigayaan baa rumoobi doona. Ayaa halkaa Burco lagaga dhawaaqo, Somaliland lagaga dhawaaqo goonigosadkeeda oo dadka halkaa kaga dhawaaqaya dad daacada oo isle warbalinta Soomaali ciduna shirayso Somaliland halkaa lagaga dhawaaqo hala wax la wada yeesho ayay ahayd. Beesha Isaaqa baana 90% tadhig u ahayd goonigoostka Somaliland. Ummadda kale ee dalkayna la wadaagta xal nabadeed ama xal bay u ahayd inay nala wadaagaan, waayo dalka dawladi kama jirin, dowladdii horena waa ka baxday, ciidamo jabhadeed oo hubaysana waa joogeen. Sideenu wax u dhaqaajinuun bay ama inagula geli lahayn Somaliland nagala mid noqon lahayd ama ay dee inagaga tegi lahayn Somaliland. Tii halkaa aynu ka bilownay ee caalanka u samaynay ee institutionka u samaynay ee rag ummaddii dalkan la lahayd, hadday harti tahay iyo hadday gadabiis tahayna, ay ku go'aansadeen inay xoog ku haystaan, Garxajisoo walaalkoodna ay ka ilaashadaan baa horta so dowladnimadaa dambe ee Cigaal lagu sameeyey, waana halkii lagu aftubay. Wax kale iska daayo, astaamihii ay lahayd ee Burco lagaga dhawaaqay baa laga bedelay, calankii baa laga bedelay, institutionkii baa laga bedelay. Calankii dee Cabdiraxmaan hoos fadhiyey ee Cigaal ugu yimi, kan maanta aynu hoos joogno maaha, kan Cigaal baale. Institutionka maanta dalka yaalla dee afar nin oo isku reerahoo Hargeysa fadhiya baa sameeyey. Marka horta waxaanaynu hoos harsanayna dhallinyaradeennu hoos joogta saca kuu tumayso waa wax cid gaari samaysatay. Somaliland waa Somaliland jeegaanta halka aynankaasi naga lahaa ee Somaliland kuma iimaan qabtaana. Ninka aan Somaliland ku iimaan qabin waa ninka markay maanta duntay ciidan beeleed samaystay, ninka qarannimadii ka tegey ee ku kalsoonaan waayey, ee maanta markii intaa ciidan uu samaysanayay ee dadkaa inuu ku cabadiyo iyo cid gaari lahayd ee la maamulayo samaystay, maalintii adiyadda iyo gardarrada iyo xismoodka iyo aftaag Dhulbahanta loola tegey ee jabku ku soo dhacay, ninka ciidan beeleed ku cararay ee xamili waayey inuu sii dugsado ciidankii qaranku intaa samaysanayay waa kaa ciidan beeleed ka samaystay. Habar Walla waa samaysto, hubku waxay ku rustay meel, Habar Jeclna waa samaystay. Ka aan iimaankiisu u dhammayn Somalilandnimada kalsoon tahay waa kaa shalaya markii Cabdiraxmaan Tuur joogay ee yiri war ciidanka aynu qaramayno, ee reer walba beel walba ciidan lahayd, ee beel walba tignika lahayd, diiday ee dagaalka Burcana riday, Kaberberna riday, ee ka hortegey ee buurta u galay. Markii ina Cigaal iyo tay doonayeen inay samaysteen ay timina, hubkii iyo ciidankii iyo tignikadii orod ku dhiibay. War ninka shalayna ciidanka qarameynaya ina Cigaal u dhiibayay, maantana ciidan qarameed baan samaysanaya, ciidan beeleed baan samaysanayaa leh, waa Garxajis baa soo dhawaaday. Dowladdan iyo systemkan Somaliland la sameeyey waa system marka horeba ahaa in cid gaari ay haysato, inay cid gaari dadka ugu tagrifasho. Waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, ciidankaa halkaa ka dagaalamay ee Dhulbaanta lagu weeraray ee 30-ka sano la dhisaayey ee cashuurtaada iyo lacagtaada lagu dhisaayey, cidda loo samaystay Dhulbaanta maaha, cidda loo samaystay reer kale maaha, waa Garxajis buu ahaa. Sakaaradii burka la kulantay buu Dhulbaanta ahaa. Intaa markaa fahantaan baa ogaan kartaa xaggaynu u soconnaa, halkee laga degaya, halkee la tegaya. Halkan iyo doorashadan iyo sacabkan la tumayo dan baa ku khasabtay, waayo badbaadadoodaa ku jirta in waxaan isbedelaan. Qofku markuu isbixin waayo, uu isbixin kari waayo, ee sidii ay doonayso dhammaadkii Somaliland. Waxaa ii muuqda oo aan arkaya xoogaalohay inaan ilaa haddadaa wax ka daacadi jirin, waayo golayaashaad tegaysaa, dhulka lagu doodiyaad tegaysaa, halka laga hadlayaad tegaysaa, dowladnimaday wadaan imika weli madaxweynaha ka yimaad eegaysaa, qaabu dhaqankooda iyo komishinadooda eegaysaa, wasaaradahoodaad eegaysaa, reernimadaad eegaysaa, nooc kasta aad u eegto waxoodu weli maaha wax ka daacamo. Khiyaamadii fashilantay waxaan islahaa halkaa wixii ka dhacay waa lagu
Si hadalka Saleebaan u qaybsano, soo koob.
Waa soo koobaya walaalo, waxaan kaga baxayaa uun waxay ku dambayn doontaa 13-ka Noofembar, buryo caanun baa loo kala baxaya, ama Somaliland baa la waayaya, ama waxa ay dhigayaan baa rumoobi doona.
Waaye, halkaa igu joog. Sii share gareeya dhammaantiin, inoo share gareeya. Warfaallada dee jimcaha share gareeya. Maxaa qabanaysaa? Share gareeya intaana salaada inaga gaadhin. Waa boobsiinaya haddii aan laydin. Waaye, halkaa ii joog adigu.
Abaari disho, gaajo disho, darxumo disho, shaqalaan baa dadki dishay. Qawlaysataa meeshii qabsatay, wax walba cunaya, wax walba boobaya. Suuqyadaa lagu dharbaaxaya, askari baa suuqa lagu soo daynaya, dadka iska dharbaaxaya. Ma gumaysi baanu ku jirnaa? Dadkani maalay dadkeennii ahayn dalka ka taliya. Dee hadday rabaan waxay gumaystaan, dee meelo kale ha u raadsadaan, dadkan gumaysan maayaane. Waa la iska qabanaya. Hadday doorasho ku tegi waayaan, in adeer cidna xukumi maayaan, cidna ma xukumayaan. Ma maqlaysaa? Dadka reer Somaliland wax khasab lagu xukumi kara ma aha. Nimankan lama doonayo. Doorashada qabta waxaa loo yidhi ina laga dareeriyo madaxtooyada. Doorashadan cidna waxba ku fali mayso. Xabad baa lagaga saari laha iyo dagaal baa lagaga saari laha. Doorashada qabta waxaa loo yidhi, Maxamedow, si fiican may maqlaysaa?
Si wacan ku socoona.
Inay wax khiyaameeyaan oo halkii ay mari jireen maraan baa la rabaa. Waa dabinka nimankan loo dhigay. Adigu ciyaar ciyaar baad moodaysaay. Waa rag baa dee adduunka ku nool. Waa rag, waa dee rag baa adduunka ku nool. Dalkooda inay dhacsadaan oo dantooda dhacsadaan rabaa. Maalin walba waa lagu dhacayaa oo waxa sila doonaa lagaa yeelaya. Noloshaada waad aqbalaysaa uun. Dee inaadan adduunka kama shaqayso, Maxamed. Rag baa buurta kore laga soo barya lagaga soo dejinayo daraato soo digooga. Rag baa buurta koray oo rag rasaas afka ka geliya rag nool nool. Buurta looma korin. Kaftan may ahayn dee, kaftan may ahayn in adeer, kaftan may ahayn. Muuse la tusayey waxa la yeeli karo. Buurta un arrinkuma heego, way ka qoto dheer tahaye. Buurtu ma aha, buurtu dhalatusad bay ahayd. Buurta arrinku ma aha, uu ka qoto dheer yahay buurta. Inaad 30-kaa sano rag baa tashanayay oo xadhkahoodu waxay xidhan yihiin ilaa aakhiro ay xidhan yihiin oo aan la kala furfuri karin. Annaga idiin sheegayno runtee. Hadday rag yihiin wax khiyaamayn kara ragga dowladda haysta, rag u soo tashaday, 30 sano soo tashanayay jooga in adeer oo iska celinaya oo waddankana ka dhacsanaya. Cid kaftan iyo kibir dambe lagu xukumaya, wallaahi oo bilaahi baan oo laabta loo soo garaacanaya qaranka.
Waay, waan boobsiinayaa intaanay salaada inaga gaadhin. Sii share gareeya dhammaantiin. Waaye, halkana ila dhegeysta.
Argagixisada.
Oo loo qaramaynaya.
Haddii
Qabyaalad.
Oramadaa ka badan, oramadaa ka
Horta war
Sahad ilama doodi karo anigoo Dhulbahanta ah.
Suldaanka beesha Madhibaan oo ku abtirsata beesha Gabooye oo ka mid ah beelaha laga tirada badan yahay, Suldaan Saakir Xasan Sheekh Khaliif, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ku sheegay in hadal qoraal ah oo dhowaan lagu faafiyey websaydyada oo sheegaya in la leexiyey isirkii beesha Madhibaan loona duway beel kale. Waa sida uu hadalka u dhigay suldaanku.
Runtii wax kalaa la rabay inaanu ka hadalno, laakiin waxaa sababay arrintan iyada marka aanu aragnay webseedada qaarkood oo aanu ka dheeganay maqaalo aada murugo badan in isir ummadeed lagu leexinayo cid aanay hayb ahaan ka soo jeedin, arrinkaana ay hogaaminayaan rag muctarifa, ayaa waxay kaliftay inaanu ka hadalno, maadaama ay salaadiintaasu ka hadleen qadiyaddii oo ay nagu tilmaameen annaga oo Madhibaan ah oo nala yaqaano inaanu ka soo jeedno hayb ahaan Habar Yunis, khaas ahaan reer Kulcara la yidhaahdo, oo aanan hayb ahaan xidid iyo xigaal midna aanan ahayn siday Soomaalidu taqaano. Weliba waxyaalaha ay ummaddeeda u sheegeen waxaa ka mid a inay gobolka Burco.
Ku qaban doonaan shir magaalo madaxda, inay ku qaban doonaan shir, shirkaas oo ay ujeeddadiisu tahay in lagu soo dhoweyn doono beesha ay leeyihiin waxa weeyaan Kuul Care ay ku tilmaameen, in lagu soo dhoweyn doono oo munaasabad weyn loo qaban doono ayay tilmaameen nimanka odayaashaas, taasoo ummad ahaan anagoo aanu raalli ka ahayn, aanu nahayna uma jirta oo jiritaankeeda iyo dee ma garanaysaa meeshay ka soo jeeda la og yahay. Marka bilxaqiiqa waxaan dhammaan u soo jeedinaynaa beelaha Habar Yoonis, dal iyo dibadba ha joogaan, in ay naga qabtaan ummaddaa ku hawlan ee har iyo habeen ka dhex shaqaynaya oo hanti iyo maal wax walba ku bixinaya siday ummaddaas isirka leh ee meel ka soo jeeda ka leexiyaan oo ummad kale ay ku magacaabaan.
Suldaan Daakir oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in beesha Gabooye ku abtirsatahay aysan ka dhaxayn dhaqan guur beelaha kale ee
Sidaan ogsoonahay, haddii aanu nahay Soomaali cumuuman, reerka aanu ka soo jeednay ee Gabooye isku idlaa, Soomaali xidid iyo xigaal midna lama aha. Siday Soomaalida kale isku dhaldhalaan oo laga yaabo Hawiyaha iyo Isaaq wayna xidideen, Dhulbahantaha iyo Isaaq waa xidideen, Ogaadeen iyo Majeerteen waa kadaalik. Soomaali isku wada ilaaq meel kastay joogto xidid iyo xigaalnimaa ka dhexaysa. Laakiin reerka annagu aan ka soo jeednay ee Gabooye la yidhaahdo, Soomaalida isku wada iblaaqo, annaga xigaalna nagama dhexeeyo, xididnima nagama dhexayso. Taasina runtii wax qarsoon maaha oo waa wax boqolaal sano soo jira wey. Dabadeeta waxay u arkeen fikraddaa marka.
Suldaan Daakir Xasan Khaliif waxa uu tilmaamay arrintani dhibaatada ay ku hayso beesha dhexdeeda, waxaana uu sheegay.
Oo arrinkaa isaga waana dhibay, waana kala qaybiyey, mashaakilaad baa nagu keenay, khilaaf buu nagu dhaliyey. Laba nin oo walaala ah oo wada dhashay ayaa nina leeyahay Kuul Caraa nahay, nina leeyahay waxaan war ma dhibaankaygi baana. Ka Kuul Cara sheeganayaana wuxuu ku leeyahay fursad baa jirta maanto, deegaana waan helaya, gabadhna waan helaya. Kii kalena wuxuu leeyahay waar gabadh ku gaari maysa, sidaasay naga daa.
Suldaan Daakir Xasan waxa uu baaq u diray dhammaanba waxgaradka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka, waxaana uu sheegay in beeshiisa laga qaado korka lagu hayo.
Waxaan dhammaan u soo jeedinayaa culummada, aqoon-yahanada, ganacsatada, salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, hay-adaha xuquuqal insaanka, dhammaantood waxaan u soo wada jeedinayaa.
Waaye Suldaan Daakir, adna halkaa ii joog. Waa reedha iga sii shargaray, waa boobsinaya, waa inoo bilaabaya falanqaynta. Suldaan Daakir, halkaa ii joog. Habar Nuusaabaa la mariyay adiga haddii lagugu soo daray dee alxamdulilah dhe, kul caraagaa iska qaado. Waaye ii kaadi. Mubaarak dhammaantiin akhyaartaanu hawada ka wada xidhinno. Waa falanqayntii Jimcaha weeye, salaada ka hor, waa mimbarka hortiisa. Idaacaddu maalmahan waxay waday oo ummadda reer Somaliland ay ku baraarujinaysay dadkii diaspora ahaa ama xubnaha muhiimkaa ka ahaa xusbiga Waddani oo intay qolol isku soo xidhaan waxay space u baxsheen sirahoodii bannaanka imanayaan. Waxaad barnaamijkii xalay kula socoteen nin odayo oo sir weyn qarxiyey oo sheegay wixii aynu idaacadda ku falanqaynay ee ahaa ujeeddada iyo falsafadda ka dambaysay dalkan Somaliland gacanta marka ay ku dhigaan xusbi ahaan inay aarsadaan. Waynu falanqaynay baan filaya. Haddeer isla qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan markaynu insha Allahu tacaala waxa weeye jimco salaadu ina dhaafto aynu soo geli doonno, aynu aad u falanqayn doono, maadaama boobsinaya haddeer. Isna waxa uu sheegay inaysan iyagu aaminsanaynba waxa la dhahda Somaliland. Waxa uu yidhi oo uu ku soo halqabsaday, wuxuu yidhi calanka reer baa samaystay, distoorka reer baa samaystay, Ciidanka reer baa samaystay, lacagta reer baa samaystay, isagoo markaasi u jeeda beesha Subeer Awal, kuna soo halqabanaya, Allah raxmee, madaxweynihii aabihii Somaliland, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale, oo reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaaliba ku faa'iiday. Hadduu Soomaaliya tale ka hayay, uu prime minister ka hayay, hadduu Somaliland madaxweyne ka ahaa, Xamar iyo Muqdishoba aad ugu faa'iideen buu ka hadlaya, kusoo halqabsanaya, Allah raxmo. Waxa uu yidhi calankan waa la bedelay, oo calankii 1991-kii markii dalka lagu dhawaaqayey, calanku calankii maaha, oo distoorku distoorkii maaha, oo waxa weeye Somaliland Somalilanti maaha. Marka waxaan oo dhan in la bedelo, meesha laga saara weeye. Kuwa kale een hadhow toole soo dayn doonaana waxay leeyihin hadda waa xubnihii golaha dhexe, waa diasporihii, waa dadkii dhaqaalaha u ururinayay, dadkii waxa weeye isku xidhka gudaha iyo dibaddaba xisbiga Waddani u qaabilsanaa. Waxa ay leeyihiin waxaynu u baahannahay Somaliland cusub. Dumarku waa barooranayaan, waa cataabayaan, waa faanayaan, dhinac waa ka ooyayaan oo waa ka ilmaynayaan. Nimankaa ka daran qaarkood waxay leeyihiin fursado qiimo badan iyo opportunities horteenna yaal baa jiray, haddeer waa in laga faa'iideeyaa, iyagoo taa uga jeeda dalka in haddeer la dumiyaa weeye. Waxaa la bilaabay baroortii iyo siidhigii iyo firimbigii lala wareegi jiray. Waxa ay durba bilaabeen oo ay leeyihiin 23-ka Noofembar hadday doorasho dhici weydo, dalka waa lagu kala tegaya. Waxaana tusaale u abeereed wixii ka dhacay Buurta Gacanlibaax. Idinku saa doontaan u tafsiirta waaye. Waxaa jirta iyaduna beel kale oo iyaduna dhibaato loo geystay, oo beesha la yidhahdo Madhibaan. Intaa Soomaalidu waa isdiraysay, laakiin taariikhda abid may dhicin